Warsame gabay ku horreeyey isaga oo markaas ka tabanaya waxyaalo badan oo dhacdooyina oo dhacay. Warsame wuxuu la hadlay markii hore nin la odhan jiray Siciid Hirow, wuxuuna ku yidhi: "Tayo male Siciid Maxamedow, taranta qaarkeed tudcarag isku dhaamaa jiro tuuran meelaha turaabtaa ka badan wiilashaa toonka maraya, tabaryari daraaddeedna waa nala taxaabaa. Taataabka iyo maagu waa tii horoo kale, haddaan tacabka hoos loogu degin tiimba shaaxigine, halkaasaan anigu uga tegay tiri wixii laaban, bal inay tilmaan yeelayaan toosi qoladeen." Kadibna Siciid Hirow uma uusan jawaabin. Mar aan wax ka weydiiyana Siciid Hirow wuxuu igu yidhi uma jawaabayo Warsame Cadde. Kadib Warsame wuxuu yidhi: anoo aada uga xun doorashada Puntland oo aan islahaa Leelkasuu waxay odhan doonaan maadaama laba jeer uu Hartigu qaatay, ma saddexaadka annaga hanala kugu shubo Hartiyow. Leelkase ma ay yeelin. Midda labaad, ma aysan xeerin gobolkii iyo deegaankii ee haddana waxay geeyeen kursigii Nugaal bay geeyeen madaxtinimada. Kadib asagoo arrintaas ka yar caraysan baa waxaa u yimid midgaankii bilig ahaa oo isha sub ka saaran yahay. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, war bal wixii dhiib. Kadibna markii aan meel geeyey baan ku yidhi, miyaa mushaar lagu siin? Oo wuxuu yidhi, 9 bilood mushaar ma qaadan. Markaasaan waxaan nacay, buu yidhi, Puntland Jeerteen iyo Daarood baa nimanka 9-ka bilood midgaanka musqulaha u dhaqaya cunay mushaarkiisa. Halkaasa waxaan ku halqabsaday, buu yidhi, Leelkase oo tayda hore carada ahayd iyo tanaan isku darsaday. Waxaan idhi, buu yidhi, bibi waaye reer Leelkasow, waad bedelanteene, idinkaa burhaantaba lahaa waa sabixiseene, biyo uu Majeerteen hayaa baahi goyn ma lehe, baddu hadday macaan tahay haraadkama buskoodaane, buuruhu hadday dahab noqdaan bila ma deeqaane, bilig nimanka badiyaa cid kale biili mahayaane, isagaan ka buurnay ninkii boor ka jiibsadee, ayagaa barwaaqiya abaar baahan weligoode, adigoon badbaadaynin baa bala isdhaantaaye, haddaad bahal rabtaan meel sokaa baqal iyo dhoobnayde, buuraha midkaad ugu tagteen buugga kuma oole, iska badbaadsa idinkoo uu galay boholihiisii, oo baqalyadana ku tilmaamaya Cumar Maxamuud, buuraha midka loo galay inuu yahay Ciise Maxamuud. Halkaa hawshii oo maraysa ayaa waxaa dhacday dagaalkii Garsoor. Kadib waxaa la galay waan waan. Warsame waa soo kacay oo wuxuu u yimid ninkii la odhan jiray Gaani, wuxuuna ku yidhi, Gaaniyow, waxaan la wadaahi wax wara maaha, in maaragtay la xisaabtamo oo dadka la iska dhiciyaa loo baahan yahay, xaaladuna xaalad dhow maaha. Kadibna wuxuu ku yidhi Gaani, oo Gaani buu gabay kula hadlo, wuxuu yidhi: ugaabsi gabay Gaaniyow, aadis ma lahayne, meeshii abwaan kici jiraa ururta joogtaaye, umushaya maxaad leel ka soo foosha la ilowday, niman baa axkaamtana yaqaan wadana iimaan la, niman baa xilkii lagu ogaa iibiyoo bixiyey, or masaajid laga yeeriyaan soo agmaraya. Arrintaas Gaani markii uu gabaygaas soo gaaray, Gaani wuxuu u leexday dhinacii nabadda, wuxuuna isku dayey inuu gabayga ka jawaabo. Gaani wuxuu ku jawaabay sida tan, wuxuu yidhi gabaygaas oo ku halqabsanayo Warsame oo wuxuu ku leeyahay Gaani: Warsamo warkii soo gudbood gocotay oo sheegtay, guubaabadaadiiyo naxwuhu guba ka xeel dheere, inkastoon gababo ciradu gees walba caddaatay, haddaan goobta tago taladu waa gabagabowdaaye, bal guddoon garnaylkaan ridiyo gabayadaan sheego. Gungundhabiya gaal jecel wabay gaarka ka hayaane, goofkii abkood uga dhintay galabta joogaane, Al-Shabaabka goodinahayay gocon hayaanin. Isaaqii gamboolka iska rogay gaar u socon waa goolaabtan mooye ma arag goolay dhaliyeen, iyaguna garaadiya jogo bay gocon hayaanin. Hawiyaha Galmudug yururaa galow buu sheegaa, inaan loo garaabaynin bay golol u diideen, gantaalaha waxaa loo sitaa goofkii Barxley, intay nimanku gaatama hayaan gada madaafiicda ka gaashaamo guuraha dambiya geydha iyo fiinta, ayaguna gumaysigii horay gocon hayaanin. Cali Yuusuf Ogaadeen galbeed buu geliyo guri Amxaaraad, inkastuu qabiil gaana yahay guluf ma seexdaan, ayaguna raggii laga gatay gocon hayaanin oo Puntlandu gadatay. Mareexaan go'doon wuxuu leeyahay godobta waagii garoonkiisiyaad uga tegee gadama dhaafaan, madaxweynihii lagu gafay bay gocon hayaanin. Geesiga Dhulbahantay baa Nugaal loogu soo galay, Laasacaana gudaheeda waa lagu ganaaxaa, galab weerarkii lagu dhigay bay gocon hayaanin. Gambarey guddii dhiltariyo dhudub garoonkiisa, amba geeri waa soo mariyo golof colaadeed, inkastoo aan guulnala ka helin goobta Cagalaaye, ayaguna walaalihii go ay gocon hayaanin. Afartaa guddoonshay waxaan gacala raacsiiyey, Majeerteen wuxuu noo galay oo wuxuu inoo geystay, nin abwaana baa garanhaya Gaaniyoo kale, geeraaradan tirinhaya gabaygu ii sheeg.
Inkastoon qabiil gaana nahay waa gudboonnahay, niman yahow gobkama maarantaan tabagu kaa weyn. Waa geed harweyn oo ninkii galaba seexdaa, geelaynu wada daaqsanaa gubadka ciideed, gabdhahaynu kala guursanaa tima gammaanley, guryahooda waa lagu hirtaa galindhaxaadkii, nin walaalkii goodinahayo gaamuraad tahay, gacal kale ma hayniyo cid noo garasho dhaantaaye, allow garabka hay jabin, Puntland waa gu'i daay. Afartaa guddoonshay waxaan gacal la raacsiiyey Warsamow Guldogo baan tashigu kugu gargaarayn, garaadaha haddaan layga qadin godo ma sheegteen, gaashaanlihii aan codsaday guga la ii diid, garabootan kuma raadin karo ganiyo ceebeed. Waxba yaan garoon iyo dekado layga geesorin, waxba yuusan ii laba go'layn gani nin haystaa, waxba yaysan gaajo iga biin goban abaaraad, guryahan kiraysanahay iyo goolka hilibkiisa, geelayga baan maalayaa gobashi dayreed, gaaja ima hayso waqtigu waa gees mare, gaaja ima hayso faqrigu waa gees maray, iimaanku waa gaarsan yahay meesha galowda ah, hirrigaanka iyo reefalka gurada loo buuxshay, kaaraha galoobaxa ayaa gumacu haystaa, geesaha haddaan lagaga ridin saacad ma guureen, Mareexaanka Majeerteenka goodinahaya gaarigiyo fiinta, Mareexaan gadood iyo haddaan xeri garaacaynin, gahayliya siwaaqroon haddaan guura lagu keenin, gumasoor hadday naga haraan gool ma dhalineene, allow garabka hay jabin, Puntland waa gu iidaay. Afartaa guddoonshe waxaan gacal la raacsiiyey garbaheenna nimankii ahaa gabalba meel aad sidii goosan bahallaayay bay galab carraabeen. Waa niman guga hore qashiyo go'aankii dayreed, guulaamo roob iyo hillaac soo gudbaan helin, hadday geesa weyn tuuran tahay uma garaabeen, wax galleyda loo karinayaa gaabanow ari, gawaarida ku weerari jiraan gabal bariisayn, raggii qaadka soo gadan lahaa gani ma haystaan, wargaajadu raggii eriday baad goobi leedahay, intay guura bahallaynayaan gaabsad halkaaga. Garab garabka loo kala socdayo guuxa damin waaye, rag siyaasad wada goobayaa gool ma dhaliyaane, culimmadii iswada guushay waa kala gadoodeene, goolkiiyo wankii lagu collow gogasha yiilaaye, masalada anaa garan hayaa laysku gowracay, haddaan geel la kala qaadahayn galab la saanyooday, nin waliba go'aysaahu wada yuusan geylamin, garta waa la ii keeni jiray gaban ahaantii, guddigii wax maamuli jiraa ii gamaamadane, gabdhihii iyo ilmaadeeradow gacan ha laysiiyo. Afartaa guddoonshay waxaan gacal la raacsiiyey nimanbaa Galmudug noo hordiyo garowga ciideed, nimanbaa Amxaarow galo gibir la haybsaa, nimanbaa gumaysuhu la galay goboladiisii, nimanbaa carruurtii gubiya gogashii noo tiil, nimanbaa guntiga loogu xiray gumuc rasaaseed, nimanbaa sharciga gees muran kana garaabayn. Intaa markii uu Gaani tiriyey, waxaa gabaygii ku soo laabtay ninkii la oran jiray Warsame Cadde oo ka xanaaqay. Warsame wuxuu yidhi Gaani caqligiisa maaha ee wuxuu qaatay laaluush. Dee aniguna nin siyaasi maahayn, marka inuu Gaani siyaasi noqdo ay usoo baxday. Midda labaad, wuxuu tilmaamayaa Gaani inuusan meeshii dagaalku ka dhacay iyo garsoor midna uusan joogin, hadduu joogi lahaana uusan saa u hadleen. Kadibna Warsame gabaygan ayuu kaga jawaabay oo kusoo celiyey, wuxuu yidhi: Ciraabtaada gabay Gaaniyow ima caan bixin, adeerow cubbay ugu tihiye ciriya googa, cirdaloola meelaad madhon ciidina gaadayn, cis iyo sharaf cibaadiyo ammaan caadilka iska leh, calafka iyo geerida dambana waa ciwaan qoran, cadaab iyo jannana waa miduu kugu casuumaa. Nimankan culoono mar hore caalamka u sheegnay, cimaamada xariiriya haddaad calam usii dhiibtay, caqli kuma geyninay, waxbaa kuu calaamadan. Cirguduudda waagii markii ciidanku isgaaray, Alcabaaska suugii markuu ciidda kala jeexay, caga badana kaaruhu markuu caasha nagu qaaday, carruurta iyo naagaha markuu ku ciddi jiidayey, ciribgoynta goorta dabceen waa la caabiyey, cagar weyne goortay fujeen calaladii yiilay, adigaan carrada jooginina calowya Daarood. Ogaadeenka waa tii la cunay ceeldagii hore, Mareexaan cadceed buu u kacay ciisna naga guur, cuurkii shirsharood ogeed ciidankii raray, cidlo weeye xeradu fadhiyay curiyihii dayr. Curdankii ka baxay awrtabla ceeqda la hayaa, maaneed culayskii ka dhacay cidima moogeyn, nimankaa Casaba noo xigiya Carab la naafee, annagana cif baa naga haray waana calashin. Meetan iyo Cali Daahir bay cunahayeen door, hadba caalinkii naga kacaa lagu casheeyaa, carruur dubashadii baa hadhay caaqilkii maray, Cumar iyo Cismaan iyo intuu Ciise tarinayo, colaad kama baxayn iyo dagaal lagu cagaagaaye, cawabarimayaan meel hadday Cumaru joogaan, cuntada kale waxaa kala macaan caron walaalkood. Caddaan iyo madow iyo haddaad Carabta soo baadho, cid ka daris xun baan Eebbahay caanka soo dhigin, cifanna maayo weligood nimay calan wadaagaan. Cawaansiga dad badan baa jiro ciyowgu dhaamaa, cidlo nabadgelya baa ka ron cadow dugaalkiis, nin carruura daadihinayaa cawd ma yuururo, intaan ciriddu soo gaarin baa caaqil taliyaa. Awadayda anigoo ku jira ciidamada gaas, cirgudud iftiinaa haddaan ciidda kala jooxo, cirka sare waxaan iga duqayn calafku waa dhiig, casharkan adduunka u dhigaa caalamkaba yaal, carradu waasac weeyo ma jiro meel ciriiriya, cudud iyo dhaqaalaba markaan ceegan baanahay, cirkaan degi karaynaa haddaan taladu ceeran. Haddii sacurada tahay reerka waa loo cirbixiyaaye, cagaarkiiyo waxaa loo raraa ceelashaan goyn, cosabkaa lasoo daajiyaa ceelka geeyaha, cutubyada kaloo kaa yar baa loo cadburiyaaye, calaacalaha inaan hoorsanan i cuntamahayn. Gabaygaa markuu tiriyey Ayaa waxaa gabayga kusoo noqday ninkii la ohan jiray Gaani. Gaani markaa wuxuu ku halqabsanayaa saddexdii qolo oo uu tilmaamay. Gaani wuxuu leeyahay markaas: Cumar iyo Cismaan iyo raggaa Ciise Maxamuuda, iyagoo carrada buuxiyoon cidi u koodaynin, curadyadu hadday soo shiraan ciidanka iyo xoogga oo Cali Saleemaan Shiya Caliyo loo yeeray, cis iyo sharaf, cibaade iyo diin weli calaamaysan, cagburaalo waa leeyihiin cigaladooda. Aniguna lacayn maana iyo inay cisayaane, caaqibo walaalnimo hadday kuu cuntami weyday, Warsamo cubbay kugu tihiyo eriya googa. Afartaa caddeeye waxaan caan ka maqashiiyey, waa ceeb adduunkaa ninkii cudud ku faanaaye, waa ceeb adduunkaa ninkii cudud ku faanaaye. Inta dunidu caadiga too culus ka foofayso, nin waliba cadgoosuu lahaa cilna bi'i waa cidda laysku soofaynayo. Cudurku waa taam, cay iyo wax sheegsheegu waa camalka shaydaan. Laandheera caanbaxay haddaad col ugu yeeraysid, caqli kuma geyna, jin baa kugu cayaartumay. Afartaa caddeeye waxaan caan ka maqashiiyey, ciladaadu waa nabad inaad u cirba goysaaye, adigoo cirobaa dagaal kuu carfahayaaye. Cishiriin nin gaaraa dembiga waa ka cararaaye. Soomaali waa wada cuntaa carun walaalkeed, ceerinka reer koonfur baan cidi u diidayn. Waa kaa cadceedaada yaal caligii dheeraa, Mareexaanka caadiga noqdoo curad xigeenkiiya. Casar bay qasheen wiilashay cadowga moodeen. Cawareere iyo Sacad haddaa ceeqda la hayaay, Culus iyo Hilowla ka tegay ceelashii Muduge. Milatarigu cidahay galeen lagu cambaareeye, calaladii garsoor laga furtaad la cartamaysaaye. Nin waliba cantuugada marbuu caman ka buuxshaaye, cartuka iyo meegaag ninkii soo cunaa tahay. Waxaad cigalla ula yaaban tahay waa cilmi la'aan. Adiguba ma caaganin hadday kaa cajabiyeene, adiguba ma caaganin hadday kaa cajabiyeene. Goortay collobaan Hawiya waa ka cararaaye, caanaha aad maalayso waa cududa Daaroode. Nin walaalka caawimahayo caadiyaa tahaye, Warsamow ha caytamin adoon curadka maarmaynin. Afartaa caddeeye waxaan caan ka maqashiiyey, Cumar iyo Cismaan iyo raggaa Ciise Maxamuuda, madaxweyne soo caanbaxay noo cambariyeene. Gumasoorka ciidow dhashiya ciidamada hoose, lama caayo cuur kula dhashiyo cudud ma jeerteen, lama caayo cuur kula dhashiyo cudud ma jeerteen. Waa niman culays badan hadday kula colloobaan, waa niman codkara maalintii cidihu doodaan, waa niman hadday cood hayaan kuwa cadgoyn kara, waa niman hadday cood hayaan kuwa cadgoyn kara, waa niman cimaamad iyo shaal ku cimri dheeraa, waa niman dekadaha camiran lagu casuumaa. Casharkii awowgay dhigtay calan ku gaareene, callayaa casharkii awowgay dhigay calan ku gaareene, cillad ma laha Daaroodku waa Carab dhasheedii. Allayaa cisiga goboniman idinku gaarayn. Afartaa caddeeye waxaan caan ka maqashiiyey, reer Cigale iyo Muuminkaas caana wada nugay, cimri abadan waa wada. Reer Cigale iyo Muuminkaas caana wada nugay, cimri abadan waa wada socdeen curadyadoodii. Gabdhahooda wada caaradkaa waa isku wada cayn, cunugii dhashaba hooyadiis waa cambaraluul, seeduga camuuddaa ka badan wada casheeyaaye. Odayaal ciroobiya barbaar cunugahoo wiila weesada cilmiga soo bashiyo, culimo awdiinka, caaqilkii, codkarkii, aqoon-yahanada caawa noo tarin, colaadii ilown iyo wixii laga caraysnaaye. Allow nabadda noo calaf, adaan ku codsanaynaaye. Gabaygaas markuu tiriyey Gaane ayaa haddana Warsame uu gabayga kusoo laabtay, laakiin jawaabtiisii waanu kusoo dari doonaa. Inkastoo Warsame uu mar labaad ku noqday Siciid Hirow oo u jawaabi waayo, oo leeyahay: inkastay hashani buuran tahay beel ma kaafido, saddexdii balaa qaybsatoo baawir ka lahayd, sidii bahla neefalay hilbaha ha iska boobeen, birta ha isku wada dhaawaceen, boole qaybsiga bahayaro ma jeerteen, indhaha bilig ha siiyeen, baaqiga hartoo haray Isaaq ha iska biirsheen. Aniguna bannaankaan ahoo buugga kuma ale bad jilaabana ama arrada beela faranaaba, bigta waaga goortay tahan bixitimayaa, beri baan kusoo hoyanayaa beledka Hiiraan. Boqorradii awowgay dhalaa baarqab ii qalin, biyahooda ragaan wada nahoo barax la'aaneeda oo Buulaxa wiya gadiyo tan iyo Baar Dheere oo weliba ii baaqayaan beegsanahayaa.